Haddaad idinka qudhigiina aad haysaanna, xagga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan waxa u sabab noqon kara xadhigiisa Qamar Suugaani. Waxaa jirta mar uu yidhi waxaan ahay dee Talyaani Rooma jooga. Dee markaa mar hadduu Talyaani Rooma jooga uu Muqdisho ku noqday, dee Hargeysa hadduu yimaadana wuxuu noqonayaa Talyaani dee Hargeysa jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa khayrta qaaliga meegstunka dacalaysa ka joogtaan halkaad naga daawan soo janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana miskiinkiinii yaraa yaraaya oo odaygiinii yaraa weyniyow. Si kastay ahaataba, Halabuur Cawil Bile oo idila soo dhawaada. Intaa kadib waxaa inoo wadaa arrin runtii deg deg ah oo hadda aan runtii ku war helay anigoo barta Facebooka dhex cararaya, anigoo kasoo xigtay kana soo arkay Khalid Fodhadhi ayaan kasoo xigtay ood bartan si fiican aada uga arkaysaan. Sidoo kale waxaa isna bartiisa Facebooka soo dhigay Xasan Galleydh oo isna suxuufi weyn. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani waxaan ka warhaynay in uu Hargeysa ka tegay Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyna uu si qurux badan u tashtaxaashayay ama ugu xayaadayay Muqdisho, isagoo oo aanu arkaynay vlogyo kala duwan, barnaamijyo kala duwan, qaaciyo kala duwan uu ku qabtay. Sidoo kalena showgii Ruxay Muqdisho uu ku qabtay sanadkan. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani kolley waa fanaan Soomaaliyeed kana soo jeeda caasimadda Hargeysa deegaan ahaan iyo maxay ahaday fan ahaanba. Fankiisuna uu kasoo amba qaaday ama uu ku hana qaaday hoyga fanka ee Hargeysa. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani ma aha markii ugu horreysay ee uu Muqdisho tago. Hore u tegay, waynu ka warhaynaa, show buu kusoo qabsaday, saas si lamida waa uu ka yimi, wax xadhigaa lama kulmin. Tan maxay kaga duwan tahay tegidiisii hore iyo showyadii hore ee uu kusoo qabsaday Muqdisho? Taas su-aashaas idinkaan idin weydiinaya. Sidoo kale anigu shaksi ahaan dee dabagal ama baadhid kumaan samaynin oo dee shaqadayda may ahayn, laakiin dhaqdhaqaaqa guud ee Qamar Suugaani aan la socday ma arkayn waxaan oran karo oo kiis ah oo taasa oon sheegi kara aniga shaksi ahaan, oran karo waxaasuu sameeyey ama ciddaasu ku xadgudbay ama hadallada noocaasa ayuu sameeyey. Balse taa waxaan ka warsugi doonaa maadaama uu ku xidhan yahay Berbera. Sababta Berbera ugu xidhan yahay waxa weeye kamuu soo degin Cigaal International Airport ee Hargeysa ku yaala, kamuu soo degin. Qamar Suugaani say ka war haynana, mar kasta oo uu safar gelayo ma aha fanaaniinta shaaciya ee meel loo sii istaago. Waxaynu ku war helnaa isagoo jooga. Mar wuxuu tegay Ethiopia, waxaan ku war helnay isagoo jooga Jigjiga. Sidoo kale wuxuu tegay mar sidoo kale Djibouti, oo Djibouti buu tegay, laakiin wax showya wax kale kamuu soo qabanin, wuu ka yimi. Muqdisho ayuu tegay, wax soo dhaweyn ah oo lagu sameeyey lama arkaynin, waa uu tegay uun. Marka ma aha fanaaniinta shaaciya marka ay meel tegayaan, mana aha fanaaniinta wadooyinka loo sii istaago. Waa qofka marka uu meel tegayo lagu war helo isagoo jooga. Waan u qaadan waayey Hargeysa ayuu yimi ama Berbere ayaa lagu xidhay Qamar Suugaani, laakiinse sababtaan u rumaystay marka dambe waxa weeye qof runtii aan shaacinin ood ka war heli karto xilliga uu meel tegayo si kadis ahba. Si kastoo ay ahaataba, Berbere ayaa lagu soo xidhay isagoo Xamar ka soo duulay, Garoowe soo maray, kadibna macnaha infantry baa la yidhahdaa, infantry ayuu ku socday. Waxaa la socday oo la wehelinayay baa la sheegayay. Muuqaalkii hore aan idila wadaagay inaad ka warhayseen Cabdidhaanto oo ah maxay ahayd isaguna nin reer Jigjiga ah, Muqdishona ay u kala kacsan tahay, dadkana kusoo dhaweeyay fanaaniinta. Marka Cabdidhaanto ayaa ku weheliyaa lagu lahaa xadhigaas, balse kaama hubo, laakiin waxaan idii hubaa inuu xidhan yahay Qamar Suugaani. Arrinta lagu xidhayna aan weli alaan ah aanan ku arag meel lagu shaacinayo iyo wax cad oon anigu oran karo waa lagu xidhay oon idiin sheegi karo. Haddaad idinka qudhigiina aad haysaanna, xagga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan waxa u sabab noqon kara xadhigiisa Qamar Suugaani. Waxaa jirta mar uu yidhi waxaan ahay dee Talyaani Rooma jooga. Dee markaa mar hadduu Talyaani Rooma jooga uu Muqdisho ku noqday, dee Hargeysa hadduu yimaadana wuxuu noqonayaa Talyaani dee Hargeysa jooga. Marka fanaanku meel kasta uu joogo faniskiisa iyo taageerayaashiisa ayaa jira, ayaa dee ku jira oo jooga. Inuu raali geliyana qasab ayay tahay. Mar kastana ka taageerayaasha uu joogaan inaad qanciso ood iyaga matasho waa mid loo baahan yahay. Sidoo kale waxa anigu aan hubaa Qamar Suugaani aanu siyaasi ahayn, balse dee dabaday hadduu noqday ma sheegin, laakiin waa sidaan ku ogaa anigu fanaan baan ku ogaa, heer siyaasadeed kuma ogeyn, wax kale oo caadifadoo siyaasadeedna kumaan ogeyn. De wax kale oon ku sheegi karan anigu ma garan karo, laakiinse in fanaaniinta reer Muqdishona Somaliland u heesaan, ee fanaaniinta Hargeysa markay Muqdisho u heesaanna runtii dee xadhig oo kale ay la kulmaan waa yaro dhibaato. Balse Qamar Suugaani ma oran karo calan Soomaaliyeed ama hees Soomaaliyeed buu xitaa qaaday, dee ma oran karo.
Kuwa reer Muqdisho way yimaadaan, waa lagu soo dhaweeyaa, waa ay noqdaan. Maxaa u diiday markaa kuwa Hargeysana inay tagaan dee Muqdisho oo ay ka soo noqdaan? Ee fanaaniintu saas unbay isku weydaaranaysaa. Fanaankuna inuu shaqaysto ayay dan ugu jirtaa. Hadba halkii isleeyahay lacag baad ka helaysaa, show baad ka helaysaa, taageero baad ka helaysaa, dee shaqadiisa uu doonto uu shaqaysanayaa. Ha, waa sidaas. Sidoo kale waxaan ka warhayaa in dee Hargeysa ay joogaan fanaaniin legend ah, oo fanaanka legendka ah ee kale xitaa ee jooga Hargeysi inaanu jaanis helin, oo fanaaniin yar oo dhif ah Hargeysa ay u shidan tahay, sida Maxamed BK oo fanka ka fadhiistay, daaroos kasta isagaa looga yeedhan jiray, isagoo Qamar Suugaani iyo fanaaniin kaloo legend ay joogaan. Cabdihani oo isaguna fanka ka fadhiistay, waa labada qof ee Hargeysa u shidnayd xagga aroosyada. Markaa Qamar Suugaani uu Hargeysa intuu ka tago uu Muqdisho tago, waxay xitaa u saamaxday inay Dayax Dalnuurshe isku dhacaan, waayo Dayax Dalnuurshe aroosyada looga yeeri jiray. Markii uu Muqdisho yimi Qamar Suugaani, aroos Qamar Suugaani uu ka heesayo Muqdisho laguma qabanaynba. Waa ta keentay Qamar Suugaani xitaa macalshowgiisa uu ka soo qaybgeli waayey Dayax Dalnuurshe. Sababahaas xitaa waan qarinayay, laakiin sabab Dayax Dalnuurshe uga soo qaybgeli waayey wax weeye, calaashaan qofka haddaad isku shaqo noqotaan waad ka xumaanaysaa, waana diidaysaa. Suuqii buu ku ciriiriyey. Markaa fanaanku meesha uu joogo way u shidnaan lahayd, laakiin fanaaniin legend baa jooga. Hadda soo noqoshadiisa Qamar Suugaani hoyga fanka inuu shidnaado ayay noqonaysaa, maadaama fanaaniinta legendka ahaa badankooda ka fadhiisteen hoyga fanka. Marka fanaan weeye, waxaa lagu xidhayna waynu sheegi doonaa insha Allah marka aynu soo helno xogteeda saxda. Sidoo kale dee Jabuuti, sidoo kale Kilarka Shanaad, sidoo kale Muqdisho, Somaliland, ilaa xataa iskaga darba Nairobi oo Kenya dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, intaa fanaaniintu way tagtaa, way ka yimaadaan. Marka qofku markuu kiis kalo in la xidho un baan ogaa, laakiinse maxaa mar walba soo celcelinaya xadhigyada joogtada ah ee welibana Hargeysa oo hoygii fanka ah, oo Hargeysa ay tahay hoygii fanka oo hogaaminaysa, in mar kasta ay noqoto meel dadku ay ku shaambadaysteen meel xadhig ama meel xabsi? Taas waxaan odhan karaa sharaftaray keeni kartaa in laga tanaasulana aad bay u qurux badnaan lahayd. In TikToker yar la xidho, Instagram mid yaroo isticmaalo la xidho, de waxaasi waa de kolley wax weeye waxyaaba dhibaato keeni kara, ee dhibaatooyinka keeni karaana ay tahay in la naco ama laga niyad jabo waxyaabahan oo kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Caawi bilo idile. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Warkaasaan idiin waday, warkaasoo faahfaahsanna insha Allah wixii ka soo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa. Subscribe laakiin channelka la sii dhaca.